Dadka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay taariikhda diin ahaan dalkooda looga tiro batay, halka meelaha qaarna tirada dadka muslimiinta ay korortay. Arrintan ayaa ah mowduuca ugu badan ee ay warbaahintu sida weyn uga hadlaysay maalmihii u dambeysay. Arrintan ayaa walaac weyn ku abuurtay dadka asal ahaan ka soo jeeda Ingiriiska. Gobollada England iyo Wales ee UK ayaa waxay noqonayaan kuwo ay ku sii yaraanayaan dadka caddaanka iyo masiixiyiinta ah, sida lagu shaaciyey xog cusub oo rasmi ah oo tirakoobyo la sameeyey daliishanaysa. Tirada dadka ku nool England iyo Wales ee isu aqoonsan in qoomiyad ahaan ay yihiin caddaan ayaa hoos ugu dhacday ku dhowaad 500,000 oo qof ama nus milyan muddo 10 sano gudahooda, sida uu sheegay xafiiska tirakoobka qaranka ee ONS. Qiyaastii 81.7% dadka deggan England iyo Wales ayaa isku tilmaamay inay yihiin caddaan maalintii tirakoobkan la shaaciyey oo la sameeyey sanadkii tegey ee 2021, iyadoo toddobaadkii hore lasoo bandhigay tirakoobkan, taasoo ka dhigan hoos u dhac gaaraysa 86% marka loo eego 10 sano ka hor. Qoomiyadaha labaad ee ugu badan UK waxay noqdeen Aasiyaanka caadiga ah, Aasiyaanka haysta dhalashada Britishka, waxayna dalka ka yihiin hadda 9.3%, waana korar ka soo kacay marka loo eego 7.5% oo ay ahaayeen sannadii 2011-kii, taasoo tilmaamaysa korar aada u tiro badan. Xafiiska tirakoobka qaranka ONS waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in saddex meelood laba meelood dadka reer London ay hadda u aqoonsan yihiin inay ka soo jeedaan qoomiyadaha laga tirada badan yahay ama dadka asal ahaan UK aan u dhalan. Sidoo kale, markii ugu horreysay tan iyo markii tirakoobkan bilowday ku dhowaad 200 oo sano ka hor, in ka yar kala bar dadka ayaa sheegay inay masiixiyiin yihiin, laakiinse hadda oo la joogo 2022, in ka badan saddex meelood oo meel waxay sheegeen inaysan haysan wax diina haba yaraatee. Qiyaastii 46.2% dadweynaha England iyo Wales ayaa isku tilmaamay inay yihiin masiixiyiin xilligii tirakoobka la qaaday oo ahayd sanadkii hore 2021, taasoo hoos ugu dhacday 59.3% 10 sano ka hor, sida uu sheegay xafiiska tirakoobka qaranka ONS. Tani waa markii ugu horreysay taariikhda ee saamiga masiixiyiintu ay sidan oo dhan isu dhimaan, saamigaas oo hoos uga dhaca kala bar boqolley ahaan. Boqollayda dadka sheeganaya in aanay diin lahayn ama mulxidiin yihiin ayaa ka batay qiyaastii rubuc ay ahaayeen sanadkii 2011-kii oo u dhigantay 25.2%, waxayna haatan gaareen wax ka badan ilaa saddex meelood meel 2021, taasoo ka dhigan inay hadda yihiin 37.2%, waana koror aada u badan. Dhinaca kale, muslimiinta waxa u soo baxay war fiican. Tirakoobka la sameeyey waxaa jira koror ku yimid saamiga dadka sheegtay inay muslim yihiin. Waxay 10 sano ka hor ahaayeen ilaa iyo 4.9%, balse hadda kor ayay u kaceen, waxayna ka badan yihiin 6.5%. Sidaasoo ay tahay, waxaa la sheegaya in tirada iyo kororka muslimiintu ay intaas ka badan yihiin, laakiinse loo yareeyey arrimo siyaasadeed.